Doorasho aan raalli laga hayno dalka ka dhici mayso. Doorasho aan raalli laga hayn dalka ka dhici mayso.
Waa labadaa arrinka iyagu maanta wixii intaa soo dhaafsiisan.
Waa mas-uuliyaddaadii. Waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa annagaa la wareegayno oo ka odayanayne inaad arrintaa ciidankaagii aada soo qaado.
Qaar ka mid a salaadiinta Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka siyaasiga iyo sidoo kale jabhadda dhowaan lagaga dhawaaqay buurta Gacan Libaax. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ciidamadeeda ay kala soo baxdo halkaasi. Geesta kalena waxay jabhaddaasi ugu baaqeen in aanay wax dhaqdhaqaaqa samayn ilaa inta ay u tegayaan. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen in miiska wadahadalka ay imaadaan si loo xaliyo tabashadooda.
Waxaanu u taagannahay oo aanu baaqan ku diraynaa kow, maadaama annaku aanu diyaar nahay, askartii u kacday nabadda aanu nahay, waajibkiina saarnaan aanu iska gudayno, in xukuumaddu, waan ku celcelinayaa, ciidamadeeda dib ula soo noqoto, in xukuumaddu dib ula soo noqoto. Annakaa askara, annakaa goobta tegayna, inamadeennana annakaa soo dejinayna. Iyagana waxaan u sheegaynaa inaan tan meel lagu gaadhin, inaan sidan meel lagu gaadhin. Innakoo isku duuban oo mida ayaynu waxaynu doonayna ka hadlan karnaa. Waan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, xukuumaddu RRU-da baxaysa iyo kuwa tegey nin inaga dhinto diyaaruma nihin, xaggan iyo xaggaa midna ha soo celiso. Annagaa u xidhanayna tuutaha, annagaa dirayska u xidhanayna, annagaa cumaamadda u qaadanayna. Inaan wax damba dhicin insha Allah biidnaha alkariim waa ku hawlgelaynaa. Ma dheeraynayo, kolley rag fara badan ba iga dambeeya. Waa labadaa arrinka iyagu maanta wixii intaa soo dhaafsiisan waxaanu ku rajo weynahay miiska wadahadalka, walaalnimada, ehelnimada, nabadaynta, isku soo noqodka inaanu fadhiisanno iyadana.
Galladda Ilaahay baa iska leh, guushana shacbigaa iska leh, gobonimadana dadkaa iska leh. Marka waxaanu insha Allahu waxaa kaloon aad iyo aad u codsanaynaa dhammaanba bahda warbaahinta iyo social mediaha shacbiga ku jiroo dhani. Waxa haddaan salaadiintiinahay waxaan ugu ducaynaynaa inay dhiiri geliyaan arrimaha nabadgelyada iyo adkeynta nabadgelyada. Waxaanu ka codsanaynaa in laga joojiyo wax alla wixii colaaddaa hurinaya ama arrimaha sii dhiiri gelinaya. Kuwa maanta xumaanta ka shaqaynaya ee warbaahin leh ee social media ku jira ee meel walba taagan, wixii maanta xumaan Somaliland ku wada, Ilaahay baa nagaga filan. Ilaahay baan subxaanahu watacaala ku xawilaynaa. Salaadiin baanu nahay, odayaashoodii baanu nahay. Waxaanu leenahay dhammaan nabadda ha loo tafaxayto. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, qof walba sadaqo ayuu u noqonayaa maalinta qiyaamaha loo soo joojinayo. Qofkii xumaan ka shaqeeyana cuquba meesha lagu golay caw ku horidaa. Insha Allahu waxaanu Somaliland shacbigeeda ugu baaqayaa inaan dhammaanteen u wada kacno, culimaa udiin, dhalinyaro, waayeel, haween, inaan dhammaanteen ba u kacno arrimaha nabadda. Taasaynu marka horeba laynagu majeeranayey, caalamka hore laynagu majeeranayey, inaynaan u tafaxaydan wax alla wixii wiiqaya nabadgelyadeenna aynu ka taxadirno. Xaajada khilaafka keentay iyo duruufaha siyaasadeed waddanka ku xeeranna taana wada hadal baynu ku dhammaynaynaa. Doorasho aan raalli laga hayno dalka ka dhici mayso. Doorasho aan raalli laga hayn dalka ka dhici mayso.
Oon halkan baaq dheer uga diraynaa, sidii salaadiinta horeba sheegtay, buurta inamada u baxay. Waxaanu leenahay halkaa muxuahaye ku jooga, nagu suga, xabad haridina, bartiina nagu suga. Sidaasi lamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan leenahay seeftu xal maaha. Ninka seefta la noolaada seefta ayuunbaa dishay isagana. Dalka laxa jeclee, dadka laxa jeclee, ciidankaa aad halkaa geysay xal maaha ee soo celi baanu leenahay.
Waa ayaan daro in la yidhaahdo maantana Gacalibaha inama galay ciidamaa laga dabageynayaa. Waa wax lala yaabo. Kuwa galay ma wanaagsana, laakiin kuwa ka dabagalayna waxa lagu farxi kara maaha. Xaalka xaal ku soo celi madaxweyne. Dalkan iyo dadkan adigaa u madaxweynaa, adaa laguu codeeyey.
Ina Kaahin ka mas-uul maaha, Cabdiraxmaan Cira ka mas-uul maaha, Faysla ka mas-uul maaha. Wixii xumaadaada lagala xisaabtamaya, Ilaahay baa kaala xisaabtami, sharciguna wuu kaala xisaabtami doonaa. Dhaqan haddaanu nahay nabadgelyada aanu cumaamadaha u qaadanay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa nagu waajiba inaanu ka hadallo.
Xabadii xal maaha, xal maaha, xabadii xal maaha. Waxaan aada ula hadlaynaa waa xukuumadda maanta talada Somaliland haysa aynu dooranay. Hadday wax xumaadaanna iyagunbaa ka mas-uula, hadday wax wanaagsanaadaanna iyagunbaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay xabadi xal maahee, ciidamadiina la geeyey buurta hoos.
Ee maanta ummadda islaamnimo iyo dhaqan iyo wanaageed ku talinayso, laakiin laa wa alfi laa baanu ku leenahay. Waxa ka socda adigaa ka mas-uula, labalabayn mayno. Waxa weeye mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay, adigaa qaboojin kara, adigaa joojin kara, adigaa gogosha dhigi kara, adigaa dabcin kara. Waxaanu leenahay maskaxda kolkanu ku fikireennu maanta ku fadhiisanay, dee madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Madaxweyne, dhig dhig hadalka adag, dhig goloka fuulka, ummadaada la hadal, dabci, dhibri, ahlan wasahlan.
Hawshan markii ay soo baxday waanu isu nimi kasalaadiin ahaan, waxaanu u tagnay oo aanu ka horreynay beesha Garxajis siyaasiyiinteeda iyo dhaqankooda. Si gobonnimo leh oo sharaf leh ayay arrintaasi uga soo falceliyeen oo ay noo siiyeen kalsoonidii inaanu wax ka qabanno, tabashadoodana aanu hoos u eegno na ay noola qaateen. Waxayse noo sheegeen xukuumaddu inay culays ciidan ku hayso inamadaa buurta tegey ee ay magaraysaa odaytinimadeeda noo dhiibeen. Waxaan u tagnay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo markaa jooga xafiiskiisa. Odayaashii wasiirka u tegey waxaa hogaaminayay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waanu fara badnayn. Waxaanu ku nidhi: wasiir, xaaladda nabadgelyo ee soo kordhay ee ku soo biirtay xaaladeennii nabadgelyo iyo khilaafkeennii siyaasiga ahaa waynu ka warhaynaa, waa mas-uuliyaddaadii. Waxaynu kaa codsanaynaa arrintaa annagaa la wareegayno oo ka odayanayne inaad arrintaa ciidankaagii aada soo qaado.
Nashaa Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.